Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga, idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaabina.
Saajin Official barnaamijkeede, Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Sacuudi joogto.
Baa gabadha Sacuudiga joogto, Beela maxaa la Beela Saajin, Beela Saajin. Ninkan aad iyo aad waa xaas ugu haya, farakulas ugu haya, ilaa alloo duuwo, waa loo duuwa macno male.
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، حياك الله منكم ومني ومن كل مسلمين. أصحابta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Maanta waatan waa aniga idin soo horfadhiya, balse maxaa idinla horfadhiyaa? Farxad, wanaag, qosol, qaraaxo, insha Allah. Intaasoo dhan waxaan ku gaara dhiirigelinta aad dhiirigelinaysaan, dhiirigelinaashadiina aada ugu mahadsantihiin. Balse maanta kanaalkayga ayaa marti ku ah akhtarka weynaa, abwaanka weynaa, jalayga weynaa, majaajiliystihii weynaa, fanaanka weynaa ee Shariif Maye Cusmaan, Shariif Jeek, iyo qosolkiisa, qaraaxadiisa. Intaasi waa hordhac maanta aad arkaysaan. Insha Allah waxyaabo badan ayaa idinsoo warnaa asigoo kaamil ah. Insha Allah la socda qeybaha dambe, balse qeybtan waa hordhac ee haye. Shariif, kusoo dhawow, maxaa inoo wadaa?
Bariiday karisaa, been masheegto, bataata ay ku dartaa iyo bisbaas. Beela Saajin been masheegtoy, bariiday karisaa, been masheegtoy, bariiday karisaa.
Waa gabar wanaagsan. Anigoo ah Shariif Mayo Cusmaan oo lii garanayo oo lii kasaayo Shariif Jeek. Waxaa lii garanaya Shariif Jeek waaye waxaan ahaa jiray dadka riwaayadaha isku lifaaqo ama riwaayadaha maaragtay ama dadaalada sameeyo ama samey jiray riwaayadaha qaarkoodii oo taariikhda leh, sidii Axdii Eebna aan Ogeyn, Sharxii la Tumay, Sheeka ka Dambeysi, Gabartii la Aroosi, Guurkeeda Labaad, Ninkaaxii Gabadhii Naxtina ka Dambeeyey, Xaaraanta Xishmeeya, Xabaal Ma Xasuusto, Xasadkii Jeceelka iyo Xidigtii Isxujeysi, Gacalkii Maxaa Kala Geeyey iyo riwaayado fara badan. Kawaana qaada waqtiga haddii aan kuusoo kuuso, waa 52 riwaayad waaye. Intaas baan soo matali, intaas baan kasoo shaqeeyey. Maantana waxaan marti ku ahay ee kanaalka Beela Saajin.
Ugu haysato waaye xagga cunta kariska, wax kasta macmacaanka haddii la yidhaha cuntada bariiska iyo maaragtay iyo baastada, basteekiga, hilibka oo dhaylaha ah, malaayga si loo duduwo iyo waxa hilbaha qaarkooda oo oodkaca laga dhigo, waxyaala fara badan oy aad iyo aad ugu fiican tahay jiraa. Waxayna suubisaa shushuumo, shuukshuuqo, malablo, muufa ku cun, bariis ku cun, bataata ku cun, bur ku cun, biyo ku cab. Intaasoo dhan iidaa isku keentaa oo samaysaa. Gabar aad u wanaagsan waaye. Ruux kastoo aroos qabo waa inay degdeg ay ugu tagaan, iyada degdeg bay ugu soo jawaabay, ayna ugu samaynay. Waxa ay suubisana wax la soo koobi kara ma aha, wax aad iyo aad oo u wanaagsan ay suubisaa makooda oo aad iyo aad u wanaagsan yaa miisyaha ay kuu soo dhigaysaa. Dalbo oo ka dalbo oo si degdeg ay kugu soo jawaabto. Adoo waxa waaye oo fiican oo fiyow u tag gabadhaas, adigoo fiican oo fiyow oo qalbigaada aad u wanaagsan ayay cuntada kuu tusay. Waana salaamantiin.
Waa inaad booqataan channelkeeda.
Waa inaad booqataan Beela Saajin
Bella Saajin Official. Subscribe, share, commentiga waa xaggiina.